Kulankan afurwadareedka oo ay isugu yimaadeen haldoorka dhalinyarada gobolka Banaadir, ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo gudoomiye Cumar Faaruuq. Kulanka ayaa daaranaa garab istaag ay dhalinyaradu u muujinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xaqudararka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dhalinyarada ayaa ku muujinayay doorkooda ka qaybgalka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah ee lagu wado dhowaan inay dalka ka dhacaan. Dhalinyarada ayaa kulankooda afurwadareedka ah waxay kusoo bandhigeen sida ay uga go-an tahay inay garab istaagaan madaxweynaha dalka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka uu dalka ku jiro, iyaga oo si buuxda u garab istaagay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee jidda hore u fadhiya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka furka, isaga oo muujiyey dareenka dhalinyarada gobolka Banaadir ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sida ay ugu diyaargaroobeen inay qayb ka noqdaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee dalka lagu wado inay ka qabsoomaan dhowaan.
Keliya waxa ay tahay dhallinyaradeenna inaan u diyaargarowno, garab istaagno ciidamadeenna, kaalinta iyo doorka noo bannaan aan buuxino, hadday tahay wixii aan la gaari karno iyo guubaabada afka iyo tan adinka ah. Sidoo kale inaan, maxaa la yidhaahdaa, yacni dimuqraadiyadeed dalka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah inaan aragti ka yeelano, inaan fursaddaas maanta marla aragga ah ee na hor taalo inaanan dayicin. Si kasta oo aan u kala aragti duwannahay haddaan nahay dhallinyaro, maanta maalin ay nooga munaasibsan tahay ma jirto. Waxaad ka warqabtaan qof kasta oo dhallinyaro ah ee hami siyaasadeed ku jiro, runtii way adag tahay maanta inuu, maxaa la yidhaahdaa, solidarity ka helo dadka ilma adeertiisa ama dadka dad ugu dhow. Waa dareemi kartiin siyaasadda qabaliga ku dhisan dhibaatooyinka ay leedahay. Aada laysuma soo dhoweeyo, competitionku waa internal, xaafadaha hoose ayuu maaragtay aada uga jiraa. Saas daraaddeed marka annagu tan fursadda noogu jirto waxay tahay doorashooyinkan qof iyo codka ah oo ay suurtagalka tahay inta aada xulufada aada wax isla soo barateen ama aada asxaabta tihiin, ciyaalka xaafadda isku tihiin, inaad ii camira dhihi karto. Marka taana inaan u daymo lahaano oo aan il gaara u lahaanana muhiimad gaara ayay noo leedahay. Intaa markii laga yimaado, gacanna waa inaan maaragtay cadowga kula dagaalanaa, gacanna waa inaan ku dalbanaa dalka dimuqraadiyadeyntiisa. Annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaa jiraan guddoomiyaal dhalinyaro degmooyin oo muddooyinka lasoo dhaafay jiidda dagaalka iyo, maxaa la yihahdaa, gobollada ugu maqnaayeen inay gacan siiyaan ciidamada, dhiirageliyaan. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir oo dhowaan ka soo galay deegaanada Ceeldheer iyo mataqaanaa meelo badan lugta soo mariyey. Dabcan haddana, maxaa la yihahdaa, waxaa noo qorshaysan mar dhow inaan sidii suurtagal ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, jiidaha tagno, inaan af iyo idan kula dagaalano cadowga.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo madasha ku sugnaa ayaa iyaguna taageeray dhalinyarada gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixinayaan garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta dalka, iyaga oo ku ammaanay guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir sida ay isugu keeneen dhalinyarada, islamarkaana ay bannaanka usoo dhigayaan aragtida dhalinyarada iyo awoodooda ku aadan xoreynta dalka iyo qayb ka noqoshada doorashooyinka dalka ka socda.
Dhalinyaro, aan u istaagno mustaqbalkeena. Mustaqbal kalena ma aha, waxaan rabnay wuu bilaabmay mustaqbalka aan ka wada shaqeyno. Geesiyaasheennana hoo iyo heyl iyo duca waxaan ku garab istaagi karnaa aan ku garab istaagno. Dhalinyaro, aan hurdada ka kacno, doorashada qof iyo codkana aan isku diyaarino. Haddaan cod idiin soo doontana hadda aan iska warhayno. Waa mahadsantiin.
Amniga dalkan oo Banaadir lagu naaloonayo waxaa gaarsiiyey Banaadir dadka ku nool, maamulkii degmooyinka, maamulkii gobolka Banaadir aa noocaan gaarsiiyey. Waxaa la rabaa dhalinyaradaas hal xab inay ahaadaan. Dib aan ugu soo noqonayaa. Waxaad u malaysaa hadda, raalli ahaada, aniga haweenahay, marmarkoo ciifadna way qaadaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed Mar kastaba bannaanka ayaa looga tagaa. Annaga jiidda hore annagaa taagan, diyaaraan nahay. Buskudka inaan dubnaan diyaar u nahay, inaan biyaha qaadnaan diyaar u nahay, inaan daawada qaadnaan diyaar u nahay. Gabdhaha yaa la yasin. Gabdhaha waxaa la rabaaye haddii hal wiil meel la geeyo, hal gabarna in lagu daba xijiyo. Waayo gabdhihii waxaa 9 bilooda adi lagugu dhalay, gabdhihina 9 bilood lee lagu dhalay. Aqoonaa lagu soo baray, aqoon lee lagu soo iyadana soo baray. Annagoo dhan aqoon-yahanaan nahay, waayo waan ka fiicanahay dalal badanaan ka fiicana. Dadka waxay dhahaan soo dadka Soomaaliya jooga wax ma baran. Annaga waxbaan baran, waa diinta Islaamkaan baranay. Qofaan diin garanayna maanta oo Qur-aanka 100 Qur-aanka cadida aqrinayn ma qabno. Waxbarasho naga weyn maan qabnaa? Ma qabno. Marka waxaan rabaa gabdhaha diiradda in la saaro, siiba guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan rabaa gabdhaha, weliba gabdhahan ku celinaya. Meeshaan waxaa uga jeeda guddoomiye Yabaho. Yabahow, dhanka gabdhaha waan kula xisaabtami doonaa xafiisyadiina oo gobolka Banaadir. Gabdhaha waa in garab la siiyaa. Gabdhaha haddii la ciiro, gadaal la geeyo, gabdhaha waa inay safka hore marka u horeysa ayaga la fadhiisiyaa. Waxaa hadda u jeedaa safka hore oo dhan raggaa fadhiyo, gabdhaha gadaala la geeyo. Waay gabdhaha gadaal loo geeyna? Safka hore waa inay fadhiistaan, waa inay gabdhaha ahaadaan liilka ugu horreeya. Gabdhaha waa inay ahaadaan, waayo way kula dhalatay, way kuu dhaxday, way ku dhashay. Bal fiiri nooc meeqa nooc waa gabadhii. Waxaan rabaa gabdhahana dalkan idinka iyo dhalinyaradiina oo wiilasha eh, dalkan waxaan u baahannahay xor iyo xalaal inaad ka dhigtaan ood u istaagtaan madaxweynaha, maadaama uu furunta u taagay gobolka Banaadir yay bistoolad ka dhicin. Kaad aragtaan inaad qabataan, qof iyo codna aad gaarsiisaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.